Allah u naxariistay, waxaa isbitaal ku yaalla magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Geerida Cali Mahdi waxaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u xaqiijiyey xubno ka mid a qoyskiisa oo ku sugan dalka Kenya. Wararka qaar ayaa sheegay in Cali Mahdi Maxamed uu maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, laakiin toddobaad ka hor loo qaaday arrimo caafimaad awgeed magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaa Muqdisho lagala qaaday oo ay si daran labadooda ugu xanuunsanayeen magaalada Muqdisho, isaga iyo xaaskiisa. Brofesor Yaxye Caamir oo muddo ka badan 40 sano oo is yaqaanaan marxuum Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marna ay wada shaqeeyeen, maalmihii ugu dambeeyeyna la socday xaaladda iyo siday wax yihiin, ayaa ka wareystay.
Taariikhdiisa dad iga badayna waa joogaan. Aniga muddo ilaa waxaan isnaqaanaa 40 sano ku dhow ee ka badnayd. Cali Mahdi wuxuu ku dhashay Jowhar sanadkii 1939-kii. Wuxuu ahay nin ganacsado ah. Kadibna wuxuu shaqaale ka bilaabay laanta duumada ee wasaaradda caafimaadka, soo tababar u aaday wadanka Masar. 1968-dii wuxuu xubin ka noqday baarlamanka. Caan ku dhashayna 1970-kii waa la xiray, siyaasiyiintii la xiro ku jiray. Markii lasoo daayana wuxuu iska bilaabay ganacsi iyo hoteelo iyo inuu furto ama import export wax loo yaqaan. Wuxuu kamid ahay kooxdii manifesto ee warqadii manifesto saxiixday. Iyadii haddana dembi loogu raacday, wuxuu isaga cararay wadanka, wuxuu tegay Talyaaniga, dibuu usoo noqday markii Maxamed Siyaad xukunka laga qaaday.
Waa garta.
Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 ee 1991-dii waxaa loo doortay madaxweyne. Ka wuxuu hayay ilaa 2000, markaasuu iska wareejiyey. Kadibna wuxuu usoo naqday shirki kaloo Cabdullahi Yuusuf uu qabanayo oo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo dhan ee Sacuudiga iyo inta. Wuxuu ahaa gudoomiyihii guddiga dib u heshiisiinta Soomaalida. Markii shirkaas dhamaado waxay beer ugu badnaay iyo inuu hoteel kale iska dhisto. Ilaa dib waxaas waxay ka dambeeyeen wuxuu isaga soo wareegay businesskii.
Waa garta.
Wuxuu ahay nin oo ahludiina runta marka dhinacaas laga fiiriyo. Intaan aqin oo dhan waxyaabaha layaab kale waxay ahayd habeenkii inta badan shaqada dhexa markii la gaaro dabeecad uu qabatimay ahayd xaalad kasta uu ku jiro ama waqti nabad waqti colaadeedba inuu kitaab qur'aan guriga korkiisa la furo qur'aanka waa ka jiray.
Waaya, Allah u naxariis. Marka maxaa hadda ka ognahay geeridiisa, wixii uu sababsaday iyo goortii uu xanuunsaday, wax xogama laga haya?
Wallaahi istimaan ka hor oo xanuunkiisu ahaa soo Muqdisho joogo 4 cisho ka horaa loo qaaday xagga. Shaki badan waa keeni kartaa asiga islaantiisa isku maray Nairobi tageen, marka inta xanuunay ka wada tageen haddana labadooda koomay wada galeen. Abaa shakiga keeni karo. Dhakhtarka markaan weydiiyena wuxuu ii sheegay inaan corona una ahayn cudurka haayo. Maanta wuxuu manigu lahay waxoogaa waa soo roonaana, shalay neeftaa la siinaayay. Dhakhtarku corona ma ahana ugu dhaha, labadoodaba waxa haayo.
Waa garta. Marka maxaa lagugu sheegay calaamadaha ama xanuunka haya, maxaa lagugu tilmaamay?
Aniga neeftaas inay ku ceshoomaysa iyo complicationaa jiran uu dhahay dhakhtarku. Dhakhtar Soomaaliya ma ahayn, laakiin complication uu dhahay ilaa caawa markuu soo wacay.
Marka xaaskiisana ka warran, waa sidee xaaladeeda iyadan?
Walaa iyada xoogaa waa soo roonaatay, laakiin weli isbitaalka ma bixin.
Labadoodana Xamar xanuuna looga qaaday.
Isku maraa xanuunka laga qaaday 4 cisho ka hor.
Marka maxaad malaynaysaa adi, maxaad kuu soo baxay markii dhakhtarka la hadashay?
Hadda ma sheegi karaa dhakhtarku complication lagu yidhi, wax kale ima dhahna dhakhtar ma yihi. Marmarka qaarna waa ii sheegaya waxaa 90 waay, meesha 70 waay, xagga 60 waay, waxbuu suu kay daray. Sida nin caafimaadka wax ka yaqaano igu sharxaayay. Marka maanta duurka xataa wuxuu dhahay critical wax ahaa jiro inuu soo ronaado waa rajeyna. Caawa markuu isoo wacaanay 5 daqiiqa ka hor uu dhintaasaa igu yiri dhakhtarka.
Ma jiraa wax kale oo qoyskiisa ah ama dadkii la noolaa ah oo xanuunkan asiga iyo xaaskiisa lagu arkay uu haleelay?
Ma ogi, aniga Nairobi ma joogo, laakiin markuu inta ka baxaayan ogay labadooda keliya isu xanuunku wada haaya.
Waa garta.
Inuu kusoo boodoona ahaa isku mar.
Maxaa ugu macnayn lahayd dadka Soomaaliyeed? In badanoo ka mid ugu yaqaanaan, laakiin intaanan aqoonin Cali Mahdi, madaxweynaha afaraad ee Soomaaliya, qof noocee ayaa ugu tilmaami lahayd?
Wallahi nin iska degan oo ahay dabeecad ahaan, inuu dadka heshiisiyo jeclaa waxaa ka dareemaya inta heshiis uu ka qayb galay. Nin aada u tanasul badan, nin oo wadaadada suufiyada aada ugu xiran oo ahaa, dhinaca suufi u ahaa dhinac marka loo fiiriyo oo daqiiqooyinka Mid runtiina Qur-aan akhris badan way ahay dhinaca diinta marka la yidhaha, taas baan uga sheegi maa. Aad 24 saac oona kitaabka Qur-aanka wax badan ka akhris, isla habeenka haddaan noloshiisa dhan lama joogin, dhinacaas oo ku dadaali jiray inuu kitaabka Qur-aanka akriyo marka.
Marna waa la shaqey soo maha?
Waasnaqay, laakiin muddaan wada joogno saaxiiba ahayno, waqtigaa soo ganacsado oo siyaasada ku jirana barta xataa aniga, laakiin markaas waa yaraayo, hadda waa iska salaami jira adan Cali layn iska dhaha maana. Dadka wax ku darsaday ganacsi iyo la ganacsada og ama baarlamaanka ka soo galeen oo 68-da baarlamaankii lasoo doortay Jawaari ka soo galay.
Yaxye Caamir ayuu kaasiha wuxuu iga warramayay taariikh nololeedka Allah u naxariistay iyo xaaladii ugu dambeeyey ee Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, halka aan ku sheegay 92 sano, waa idinka saxayaa saaxiibayaal, saaxiibayaal.